Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ayaa sheegtay in ciidamadeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, kuwaas oo lagu dilay 19 xubnood oo ay ku tilmaantay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isugu jira dagaalamayaal iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay NISA, howlgalkii ugu horreeyay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Geelgub oo hoostaga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in halkaasi lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo iyo gabaadi ay maleeshiyaadkaasi u adeegsanayeen abaabulka iyo diyaarinta weeraro. NISA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Abua Qable ee gobolka Hiiraan lagu burburiyey xarun ay Al-Shabaab u adeegsanayeen keedinta hubka iyo sahayda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in howlgalkaasi lagu dilay 7 xubnood oo ay ku jiraan horjoogo lagu magacaabo Faaruuq oo la sheegay inuu qaabilsanaa keydka hubka, iyo sidoo kaleetana la gubay hub iyo agab ciidan oo yaalay xaruntaasi. Hay-adda ayaa waxay xustay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu beegsanayo horjoogayaasha iyo xarumaha iyo sahayda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo adkeeyo amniga loona wiiqo awoodda maleeshiyaadkaasi. NISA ayaa ugu dambeyn ugu baaqday shacabka inay la wadaagaan hay-adaha amniga xog kasta oo la xiriirta maleeshiyaadka Al-Shabaab sida loo xoojiyo dadaalada lagu sugay amniga dalka.